Biyo ayaa naloo keenay. Meesha aan joognaa waa Ceel Jaalle, meel aad looga ooman yahay oo dhibaato xum nagu haysatay ahayd.
Wasiirku ay garab taagnaayeen xubno ka tirsan wasaaraddiisa ayaa deeqdani biyaha oo jeebkiisa uu ka bixiyey gaarsiiyey deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, halkaasoo ay joogaan kumanaan barakacyaala oo kusoo xoolo beelay abaaraha ka jiray qaybo ka tirsan dalka, gaar ahaan gobolkan Hiiraan, islamarkaana aysan haysanin biyo ay cabaan maadaama biyihii webiga Shabeelle ay gureen. Qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay deeqda biyaha ayaa u mahad celiyey wasiirka tamartii biyaha dowladda Hirshabeelle.
Cabdulaahi Indhoy Nuur, ahna guddoomiyaha xaafadda Ceel Jaalle. Waxaan ka hadlayaa biyo ayaa naloo keenay. Meesha aan joognaa waa Ceel Jaalle, meel aad looga ooman yahay oo dhibaato xum nagu haysatay ahayd. Biyo la'aan ba'an baa ka jirtay. Biyo la'aantii waxaa noo soo gurmaday niman walaalahay ah oo ah, muxuu ahay, wasiirka tabarta iyo biyaha ah oo Hirshabeelle, Axmed Muuse ayaa noo soo gurmaday oo ah wasiirka ah, muxuu ahaa, Hirshabeelle, muxuu ahay, oo wasiirka biyaha ah. Ninkaasaa waxaa loo keenay biyo saddex booyadood, afar booyadood buu noo keenay. Afartii booyadood hadda waa noo taagan tahay. Biyahaas haddii Ilaahay idmo inaan cabno ayaan rabnaa. Waa naloo shubay, haddana waa noo taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Dhammaan wasiirada waa inay dhex yimaadaan bulshadooda ay ka dhasheen. Bulshada waa inay dhex yimaadaan sida wasiirkan geesinimada leh. Yaa waardiyeyna hadda? Cidi waardiyey mayso. Dadkiisa iyo dalkiisa ayuu u yimid oo wasiir u yahay. Waanu mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa, mar labaad baan u mahad celinaynaa. War ha lagu daydo. Waxaa loo baahan yahay wasiirka waxa wasiir ugu noqday waa shacabka. Shacabka waa inay ku daydaan sida wasiirka. Wasiirkii ugu horreeyey oo na soo gaaray ama dowladda dhexe ama dowladda Hirshabeelle, wasiirkii ugu horreeyey oo na soo gaaray waxaanu ka aragnay wasiirkan biyaha, macdinta iyo biyaha Hirshabeelle. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeynta, wasiirka tamartii biyaha dowladda Hirshabeelle ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada ay ku caawinayaan dadka ay abaaraha saameeyeen.
Maanta halkan waxaan ku wareejinayaa booyado biyaha oo ugu talagalay deegaankan degmadan Ceel Jaalle. Markaa waxaan ugu talagalay dhibaatooyinka haysta dadka shacabka iyo danyarta ayaan ugu talagalay in biyahan aan la qaybsano dhibta, maadaamanu maamulkii dowlad goboleedka Hirshabelle aan mas-uuliyaddii wasaaradda biyaha aan u hayo. Dabeedna intaa awgeed waxaan doonayaa inaan halkan ku wareejiyo guddoomiyaha deegaankan afar booyadood biyaha Ceel Jaalle. Waxaa ii qabsoomay horta waxyaabo badan. Hay'adii WASH-ka kulley waa la shiray ee biyaha ka shaqaynayay. Baahidan aad u daran iminka taagana biyo la-aantaana waxaan waxyaabo badan baan ayaanu ka qabanay. Ma jira dee ma meel xitaa biyo mareen ma moose. Waxaa carruurta waa banooni iskaga dhex ciyaarayaan. Webiga Shabeelle horta dee ma jiro, waana xaaladaasna waxaa cimilada awgeed. Marka aniga kulley dhibaatooyinkaasi waxaa weye markii hore nolosha dadkan deegaankan ku nool Beledweyne waxaa ku xidhnaydeen webiga. Webigana sidanay noqday, maadaama markaa dabeetana waxaa soo fool saartay xaalad aad u cakiran oo ah xagga cunno yaraanta, xaggii dhaqaalaha, beeran, wax walba, dhinac walba waxa kaga tiirsaneen webiga. Dabeetna taasi mushkiladahaas oo dhan, caqabadahaas oo dhan baa ku tiirsan. Marka insha Allah dee Ilaahunbaa dadka ka saari kara, laakiin waa dadaalayna.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah SAAB TV, deegaanka Ceel Jaalle, duleedka Beledweyne.